Wasiir Dube oo soo xiganayay qoraal shalay ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo ka hadlayay iskahorimaadyadii ka dhacay Muqdisho Jimcihii ayaa ku eedeeyey Imaaraadka inay doonayaan inay dalka ka abuuraan fawdo iyo barakacsi lamida dalalka Yemen iyo Liibiya. Waa sida uu hadalka u dhigaye.
Waxaa dowladda Imaaraad ka soo baxday warqad oo aan meella ka waafaqsanayn xiriirka diblomaasiyadda, qaynuunka caalamiga, walaalnimada labada wadan iyo dhaqanka Carbeed ee ku dhisan is-ixtiraam. Warqadda Imaaraadka waxaa ka muuqda inaysan aqoonsanayn dowladnimada Soomaaliya oo ay dowladda inkirayaan, taasoo abuuraysa in hadalkii halkan laga lahaa dorraada ahaa dowladi ma jirto iyo warqadda dowladda Imaaraadka ka timi ay isla socdaan. Warqadda waxaa ka muuqda in Imaaraadku uu ka rabo Soomaaliya inay noqoto sida Yeman iyo Libiya oo kale oo ay ka abuurto fawdo iyo barakac, waana waxa shacabka Soomaaliyeed ka feejigan yihiin. Warqaddan waxay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdoodaba u caddaysay tuhunkii ay qabeen ee ahaa saraakiisha arrimaha dibadda Imaaraadku inay qayb ka ahaayeen dibindaabyadii dalka lagu hayay sannadihii lasoo dhaafay oo dhan, dibindaabyadaasoo si cad uga hor imanaysa qaynuunka caalamiga, international lawga. Waxaana wakhtiga loo baahdo iyadoo caddaynteeda wadata soo bandhigi doona hay-adaha ay khusayso, waxaana ka dhalan karaa sharci jebinta mas'uuliyad.
Wasiir Dube waxaa kale uu sheegay in arrimaha doorashooyinku ay yihiin arrimo gudo ay tahay inay faraha kala baxaan dalalka shisheeye, wuxuuna digniin u diray cid kasta oo isku dayda faragelin.
Arrinta doorashooyinka oo warqadda ku qoray waxaanu caddaynaynaa inay tahay arrin khusaysa arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Mana jiro dal oggolaanaya in qof waliba ka hadlo doorashada dalkiisa. Dal qura oo oggolaan kara in doorashadiisu ay noqoto timir xabaal taalla ma jiro. Sababtaa darteed waxaanu rabnaa inaannu u sheegno dhammaan dunida, saaxiibada iyo waddamada aanaan saaxiibka ahaynba, in arrinta doorashadu ay tahay arrin gudeed. Waxaan uga digayaa cid kasta oo ku fekeraysa faragelin inay dib uga joogsato. Ciddii aan wanaag iyo horumar nagala shaqaynaynin, fadlan dhib inagu filan faraqa iyo gacmaha ayaan ku haysanaa oo cadow baanu dagaal kula jirnaa iyo dhib kale hanoogu dareen.
Qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ee ka caraysiiyey dowladda federaalka ayaa u qornaa sidan: Isutagga Imaaraadka Carabta waxa uu muujiyey sida qotada dheer ee uga walaacsan yahay xaaladda kasii daraysa ee caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, taasoo ah natiijo ka dhalatay rabshadaha socda iyo awoodda loo isticmaalay dadka rayidka. Qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Imaaraadka ayaa ugu yeeray dowladda kumeel gaarka ah iyo dhinacyada oo dhan inay isxakameeyaan si loo gaaro halka ay higsanaysa Soomaaliya ee ah nabad iyo xasilooni. Imaaraadku waxay xaqiijinayaan taageeradooda dadaalada caalamiga ah ee ku aadan sidii loo qaban lahaa doorasho xor ah oo wakhtigeeda la isla ogyahay, iyagoo ku booriya dhinacyada oo dhan inay xooggooda isugu geeyaan ka hortagga khatarta argagixisada iyo xagjirnimada. Dhowrkii sane ee lasoo dhaafayba xiriirka labada wadan ee Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya ayaa aad u liitay, iyadoo dowladdu dhowr jeer hore ay ku eedeysay Imaaraadka inuu faragelin ku hayo arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Ibraahim Maxamed Aadan, BBC, Muqdisho.